Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa qalab ciyaareed waxa uu ku wareejiyey kooxaha kubadda cagta ee Somaliland. Faysal Fiifa ayaa mar kale warka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo weliyaan Cabdilaahi Daamur, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinkaana xubin ka mid a hogaanka sare xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhallinyaradii iyo sboortiska u qaabilsan xisbiga mucaaridka Wadani, ay waxay si wada jira qalab isboortis saaka u guddoonsiiyeen ciyaaryahanada u safan ee xulalka kubadda cagta ee gobolada sideedda ee xilligan isugu soo baxay wareegga labaad ee kubadda cagta ee ka soconaya Hargeysa Stadium. Halkani waa hoteelka Four Season ee magaalada Hargeysa. Waxay iska soo xadireen xubno ka mid a horjoogayaashii, sidoo kale mas-uuliyiinta horkacaya xulalka kubadda cagta ee gobolada Awdal, Gabiley, Hawd, Saaxil iyo sidoo kale Sool, Sanaag, Xaysimo iyo Daadmadheedh. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo ammaanay sida ay dhallinyaradan u soo ajiibeen kulanka, isagoona si weyn u diray mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha oo ku tilmaamay inay isu dayeen inay baajiyaan kulankan xisbiga Wadani ku dhiirigelinayay da'yarta.
Labaad, waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo barnaamijkan fikirkiisa iyo fankiisaba lahaa oo u diyaariyey inay dhalinyarta tartanka kaga qayb qaato xisbi ahaan. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahadnayaa hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna qayb weyn ka qaatay, iyo hogaamiyaha siyaasadda xisbiga Cabdilaahi isna qayb ka qaatay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in tartankii socdo, si fiican u socdo. Xisbi ahaan aanu in badan lahayn tartanada ciyaaraha la qabto, muddo badanoo dib u dhacay, laakiin Ilaahay mahadi maanta tartanka u bilaabmay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan xisbiga Wadaniyo maanta qalabna siiyey. Wax allaalo wax siyaasada oo ku jira ma jiraan, waa doorkayagii xisbi ahaan aan garanay uu hogaanka xisbigu gartay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweynaha xisbiga, uu gartay, uu yidhi gobollada wayn kala qayb qaadanaynaa. Kolley xafladan sida naloo sheegay wasaaradda dhallinyarada ciyaaradu khalkhal bay gelisay, waxay doontay inay gobollada ku tahda ha tegina, laakiin alxamdulilah ciyaartooyada gobolladu way yimaadeen. Wasaaradda waxaan leenahay annagu maanaan siyaasadayn tartanka ciyaarahe, ha siyaasadaynina.
Dhankiisa waxaa hadalka la wareegay xogeyaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ahna xubin ka mid a hogaanka sare xisbiga Wadani, Cabdilaahi Daamur.
Maanta maalin xisbigu wax ku celinayo ama wax siinayo ama wax uun bixinayo, waxay doonta ha noqotee, dhallinyaradii soo halgantay, soo ciyaartay, dhiirigelin gobol walba wax uun u dhigma sumad baa la odhan karaa. Runtii xisbiga waxgal waa ogtiin, waa xisbi mucaarad, intuu tari karayay inuu maanta bixiyo, inaan goobjoog u ahaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aan Ilaah ka baryayaa subxaana wa tacaala, dalka abaaraa ka jira, dhibaatooyin baa ka jira, in Ilaahay abaarta inaga dulqaado. Weli mid adag baa jirta in qaranku sidan si ka duwan intuu maamulo u istaago, abaartaa aynu qalbiga ku wada qabanno. Dadkii dhibaato fara badan baa laga sheegaya, xoolihiina way ka dareerayaane. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu inaga dulqaado. Ninbaa codkiisu ii baxayay leh, haddii aad mar kalena doorataan dalka waanu hagaajin doonaa, cadaalad baanu kusoo dabaali doonaa, cadaalad darrada waanu baabi'inaynaa, dowladnimada dadka waanu wada gaarsiinaynaa, dadka laga qadiya waanu siin doonaa. Ninkaa waxaan moodaya nin mucaarad ah. Ninkaa ma garanaysaa ninku noqday madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda xukunka haya ayaa yidhi haddaad mar kalena doorataan cadaalad darradaanu ka baxaynaa. Micnaha waa fashil dhammaystiran wey.
Gunaanadkana waxaa halkaa ka hadlay, gunaanadkana waxaa munaasabadan soo afmeeray islamarkaana goobta ka jeediyey ereye ku qotomay dardaaran iyo dhiirigelin da'yarta ku socota Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaan idinku hambalyaynayaa runtii kooxihiina sidaa u dhisantihiin iyo dadaalkiina aad ku dadaasheen, gobol waliba kusoo dadaalay. Annagana xisbi ahaan sidaa la sheegay waxaan idinku wareejinaya insha Allahu tacaala agabka kooban ee cayaaraha insha Allahu tacaala. Wixii kale awoodi noqotana insha Allahu tacaala waa laydla dadaali doonaa. Waxaan leenahay dhalinyaro waa cayaare, maaha dagaal. Yani cayaarta iyo dagaal farq baa u dhexeeya. Cayaare dee waa cayaar, waa la wada cayaaraya, waa cayaar saaxiibtinimo, walaaltinimo, aan dhibaato keenin. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ku dadaala. Qolyaha maamulayana waxaan leenahay si wacan ha loo maamulo oo dhalinyarada cayaarta cayaaraysa si wacan ha loo maamulo.
Munaasabadan ayaa qayb ka ah munaasabadaha xisbiga Wadani ugu talagalay taageerada iyo sidoo kale garab istaagga da'yarta inta badan sida weyn ugu fogan.
Si ambaqaadka ciyaaraha, si meesha ay uga baxdo inay ku mashquulaan balwadaha kala duwan ee inta badan da'yarta reer Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ugu fooganayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.